Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaad ku aragtaan Faarax Macalin, xildhibaankii Yuusuf Xaaji Cadow, hoteel gacanta ka jarahaya Alxayaat, lix dabaqa. Hoteelkan waxaa iska leh Sheekh Umal, Sheekh Shabille, Sheekh Shakuul. Halkan waxaa ka horta 4 sano ka hor hotel casriya, 3 sano ka hor hotel casriya u fura, 3, 2 sano ka hor saddex hotel casriya u fura. Waxaad arkaysaa 5 sano ka hor hotel la furay Yuusuf Xaaji. Sheekh Umal oo xarga ka jaray guryo cusub oo ku yaala xaafadda Sukimiya. Ganacsigu waa xalaal, wa axalla Allahu albayca wa xarama aribaa, Ilaahay baa yiri. Laakiin walaalayaal, Sheekh Umal iyo ninkan iyo Shibille shirkad waxay ku noqdeen. Ninkan reer Nashville way ogyihiin, lacag buu la fakaday 400,000 dadka muslimiinta lahaayeen, hoteelada ku dhistay. Shirkad wuxuu kula noqday Umal. Waa goormo? Waa goormo? Waa goormo? Iyo Shibille walaalahaya waa ganacsato, Allah u barkay ganacsigooda, kuma haysano, in kula tartami mayno, ya in kula tartami mayno. Laakiin walaalayaal, waxaa xaaraama inaad ilaa iyo Zambia, ilaa iyo South Africa, Sheekh Shaakirow, Sheekh Manguurow, Sheekh Umalow, Sheekh Shibilow, ya hebelkaa Shakuulow, anugu sheekh kuma dhahaye, intaad tagtaan ilaa Maraykan, macaahidii maraakis baan dhisaynaa, dam hoteella lix dabaqa, toddoba dabaqa ku dhisataan. Wallahi aladii laa ilaaha khayruhu waa xaraam wa aklihim assuxut. Ummadda Soomaaliyeed ha baraarugto. Nimankan waa ganacsato, wax ka gata, ganacsi la gala, laakiin shilna ha ku aaminayna. Hadda Ramadaan soo lama joogo, dambiilay tolanahayaan, dambiilo bay tolanahayaan, ya dambiilay tolanahayaan, dambiilo waaweyn. Maxay u tolanayaan? Waxbaan sameynaynaa, macaahidii maraakis baan dhisaynaa. Ma banaana. Shilin wax ka gado Umal, Shibilana ka gado, ninkaana wax ka gado, laakiin diin baan wax ugu qabanayaa ha ka yeelin, hana ku aaminin. Maxaa yeelay dad hiqa ah ma ahan, wallahi aladi laa ilaha hayru. Yani xoolihii muslimiintay xadayaan. Haddii shareeco islaam jiri lahayd in lagu dhaqmo, way jirtaa shareeca islaam, laakiin dadkii hirgelin lahaa ay joogi lahayn maanta la hirgelin lahaa, wallahi aladi laa ilaha hayru, gacmaha laga goyn lahaa. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, gacmaha laga jari lahaa. Masaajid Ilaahay baan dhex joogaa, wallahi gacmaha laga jari lahaa isaga iyo kuwa kan la midka ah. Waryaara, Ilaahay ka baqay, taqullah. War tuuganimada iska daaye, war tuuganimada iska daaye, war tuuganimada iska daaye, oo Ilaahay ka yaaba, oo Rabbigii ka yaaba, oo dulmiga iska daaya, xaaraanta. Markaas haddana dadka isku dirahayaan ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa iyo maaragtay Doollo iyo Qoraxay, ummadda isku diraya, Itixaad iyo ONLF. Hunguri xumo, Doollo iyo Qoraxay. War nimankan maxaarkii baa fahmay, waxaa loo keenayaa waxa kan dadka laa yaala leeyahay. Waa gargaar loogu talagalay ummadda Soomaali weyn ee Soomaali Galbeed. Ayaga ma dhaafahayo, ma dhaafayso. Ya gaalkii marka waa fahmay, Carabkii waa fahmay, Imaaraadki waa fahmay. Imaaraadku jasiirado ayuu ku qaadanaya, sida ogsoontiinba u qaatay oo yani badeenna uu rabaa inuu boobo, meel walbana boobo. Hub casriga u keenay Axmed Madoobe. Dadan Soomaali weyn baa loogu talagalay, ayaga ma dhaafayso, ma dhaafayso, walaysa ayaga dhaafaynin. Hunguri xumo, shiikhooda iyo shariifkooda waa isku caqli iyo adilaa gudmayo, ila cuni maayo, Mareexaan Qoraxay ma dego, Mareexaan Doolle ma dego, Mareexaan Jubbooyinka ma dego, ilama cunahayaan. Waa niman qurba joogaana waxaa ka dambeeya nimankaas oo adeegsada niman Oromo ah, Oromo Soomaali, oo ninkan uu ka mid yahay afka qushaashka leh, huurada leh, Cabdullaahi Raabi baa la yidhahdaa. Waa dadkii Balbaleeti ka yimid, Soomaali abow aan oran jirnay, wallahi Balbaleeti buu ka yimid. Waa qaxootigii Qolaj, ma ah Ogaadeenkii xalaasha ahaa. Har iyo habeyn ummadda muslimku isku dirhaya, har iyo habeyn lacag bay u tuuraan nimanka Itixaad iyo ONLF baa siinaya lacag dadka cay, ummadda isku dir, Axmedoobe hay kan dheh, waa baalkii dheh, Mareexaan haddii la war ummadda ayaan la isku dirin. Ninkan mujrimka ahne waa Umar ina adeerkiis iyo Shakul ina adeerkiis, waa ninka ay geysteen oo dheheen dadka xasuuq.
Cagjarna waa ogyahay caqli darrada. Anigu nin akhyaara u qabay Cagjar oo Ilaahay ka baqahaya oo xalaal ah oo xalaal quuto ah oo qabrigiisa iyo aakhira iyo janno iyo naar ya Ilaahay xasuusan, laakiin dulmiga wuu arkaa wuuna taageeray. Cabdi Iley xilligiisina nimankaanu saan maahayn. Xalay halkaasaan seexday. Saddexdii habeena ka horreysayne, wallahi alladii laa ilaaha ghayru, jirkii waa kasaa u baaba'san. Gaarayaan seexday. Ilaahay dartii baan u socday inaan masaajidkii dhiso. Chicaagaan joogaa, 10 sanaan imaanayay. 10-kaas sano mar kasta oo aan imaado oon muslimiinta u khudbeeyo, shilimo ay bixiyaan. Ma iga rumaysan kartaa meel kasta oo aan tago nin Ogaadeyna iga ceyrinahay? Oo ninkaas masaajidkiisa yaa dhisay? Mareexaan baa dhisay. Waa kanaa masaajidka Daarul Qur'aan, waa kaasa. Mareexaan baa dhisay Chicago, intaasoo milyan ku dhisay, ilaa haddana lacagtiisa bixiyay. War masaajidkan tagaba waa tuuga cayriyuu leeyahay. Waa walaalkay Ogaadeena. Yani ninkaa Qur-aanka markuu akhriya xaaddaa ku istaagaysa, xaaddaa ku istaagaysa. Masaajidka saa u weyn oo qurux badan. Ninkan gaalka Zanaawi ag fadhiya oo wadaadka Sheekh Ibraahim la oran jiray, waa ninkii iga soo ceyrsaday 25 sano ka hor magaalada Seattle. Wuxuu iska dhigi jiray Jamaacatul Jihaad buu iska dhigi jiray. Ninkaanu jihaadka ka horjeedaa, ma ogolaa diinta, waa culamaa sulta, waa salafiya jadiida, waa kan rag iga soo qaxiyay buu ahaa. 20 iyo dhowr sano ragga kan say iila dagaalamayaan. 91 baan itixaad ka baxay. Say iila dagaalameen, tabti bay iila dagaalamayaan. Waa ninka Seattle iga soo qaxiyay. Waa kana Cabdi Iley oo guddoonsiinaya ee koob olinta. Ma ujeedaan? Nin Ogaadeen iga keenay. Aniga magaaladan joogo sheekha ka ah oo Mareexaanka masaajidka ay la dhiseen magaalada Chicago, masaajidka Daarul Quraan haya yaa ilintaa iga keenay. Wallahi alladii laa ilaha ghayru. Ninkan waa Suuriyaan. Ninkaa Ogaadeenka igu daray hal sano ka hor baan masaajidkan 10 sana ka khudbayn jiray. Waan imid January 19, waa ka khudbeeyey, dhowr kun bay ku deeqeen. Ninkan buu wacay, masaajidkan jooga ayuu wacay. Wadaadkan Sheekh Faysal baa la dhahaa, waa tuuga cayri buu yidhi. Shalay cod bay iisoo duubay: "Adeer, masaajidkaagu ma jiro, adeer, dugsi Qur-aan laguma dhiso." Waa intii carabka u ilahaa. War masaajidkan 10 sano xiran yahay. War maxkamad baan galay, war maxkamad baan ku daalay. War 19 maalintii koowaad 2019 baan gacanta ku dhignay. Kabacdi corona yimid, Soomaaliyaan aaday, blueprintskii baa dhacay oo dhacay oo maqnaa. Waan soo noqday, waan bilaabay. Walaalow, fatabayanu, yaa kuu quman. 10-kaas sano oo aan halkaa ku rafaadayay, ninkan cayriyuu lahaa. Waan khudbeeyaa, cayriye, war cayriye. War Ilaahay yaa yaqaana. War dadkaanu dagaalka ay noo qabaan iyo cuqdada ay noo qabaan maxay tahay? Haddaan ceebahooda soo fagfagno oo aan taataabanno, waryaa Columbus Ogaadeen baa masaajidadanadii haya, caruurahanagii waxna uma qabtaan, ayagaana lacagta naga gura. Kama hadalno, waa walaalahayo wixii diin faafinaya, walaalahayaan dhahnaa, madaxaan saaranaa. Waryaara, war wax iskula hara. Waryaa, masaajidada quruxda badan oo Chicago ugu qaalisan Mareexaan baa idinla dhisay. Mareexaana ninkooda ragga ay dilaan, kooda ugu sheeksan iyo kooda ugu maartay waalka ku dilayaan, ugaaskooda ayagaa dilay. Waxa weeye nimankaana siyaasigooda iyo gaalkooda iyo muslimkooda iyo kiristaankooda iyo Kenyaatigooda iyo Etoobiyaankooda iyo Amxaarkooda iyo shiikhooda iyo shariifkooda dembi ku siinayaan. Warna daaye, ilmaha riyaalow. Axmed Sheekh buu ahaa, Umal waa sheekh. Kaarbad cas baa loo dhigay Umal markii Axmed Madow qabsaday, bariiraana laga saara 120. War na daaye, annagu dagaalku ma jirno. War xataa culummadii ma daynaysaan, masaakiinta annagoo kale ah nama daynaysaan. Sida Chicago ay qabsatay iyadoo faahfaahsan anaa idinla soo socodsiinaya. Waxaan leenahay dadku waa ehel, waana walaalo, diin iyo dhalasho iyo daaq baana ka dhexeeya. Maraxaanow guura Jubbooyinka, Maraxaanow Kismaayo ka guura, Maraxaanow Doolay Qorax ka guura, Maxaanow annagaa nala jirta, annagaa ku jecel. War waxaan khayraadkan aad daldalanaysaan Kenya iyo meel walbaba iyo gumaysiga Itoobiyaba Soomaali baa loogu talagalay. Yuusuf Xaaji hoteelkiisi yaa qaatay, yani Aadan Uunsade Axmed baa qaatay, xaggana yuu geystay, xaggana dekadii buu la wareegay. War dalkan hala badbaadiyo, ummaddan hala badbaadiyo, sida isu dhaamo, dadka daaya oo nabad ku noolaada, idinkuna nabada hela, ummadduna nabad hayn ka hesho. Dal iyo dibad baa nugu gubteen. Bal maxaa ninka halkaa hurda hoteelkaas, hoteelada jeexanaya, miskiinka halkaa hurda masaajidka muxuu ka rabaa? In walba amar soo faraya.